تناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ودراسينتي كتاب كاني لما بحي 100 xadiiث lilxifdi، 100-ka xadiid ee in la xifdiyo habboon. Waxaanu soo gaadhnay xadiidkii 10 10 baan taqriiban u aqriyaynay, laakiin maalintii u dambaysay 11 baanu aqrinay. Xadiidka maanta waxaanu ka bilaabaynaa 22aad. Marka waa fadhigeennii saddexaad oo kitaabkan aanu ku aqriyayno. Xadiidka 22aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wa aalihi wasalama qaal: ida dakhala ramadaanu futixat abwaabu aljannati wagulliqat abwaabu jahannam, nacuudu billah, wa sulsilat ashayaatiin. Muttafaqun calayh. Xadiidka asagaa waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: idaa dakhala ramadaanu, bisha Ramadaan haddii uu soo galo, yani bisha Ramadaan haddii ay soo gasho, futixat, waxaa la furayaa, abwaabu aljannati, jannada albaabooyinka albaabaheeda ayaa la furayaa. Allahu akbar! Waa Allah subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo dheeraadkiisa. Wa gulliqat, waxaa la xidhayaa, abwaabu jahannam, jahannamo albaabadeedana waa la xidhayaa. Wa sulsilati ashayaatiinu, shayaadiintana waa la silsiladaynayaa buu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sidii aanu sheegnay, xadiidkan waa muttafaqun calayh, waa min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa fadliga bisha Ramadaan ayuu xadiidkan asagaa ka hadlayaa. Xadiidkan asagaa wuxuu ka kooban yahay afar qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta koowaad wuxuu noo iclaaminayaa xaaladahan soo socda markay dhacayaan inuu Ramadaan soo galay, oo fadligan iyo wanaaggani bisha Ramadaan buu khaas ku yahay. Waxaa u daliila idaa dakhala ramadaanu, haddii uu Ramadaan soo galo oo bisha Ramadaan ay dhalato. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee xadiidku uu ka kooban yahay, xaaladdaa marka la helo oo bisha Ramadaan ay dhalato, in jannada albaabaheeda la furo. Axaadiid badan baa tilmaamaysaa jannadu inay 8 albaab ay leedahay, naartuna ay 7 leedahay. Futixat abwaabu aljanna, jannada albaabadeeda ayaa la furayaa. Yacni Ilaahay baa amraya subxaanahu wa tacaala in la furo, markaasaa jannada albaabadeeda la furayaa subxaanahu jalla wacalaa, asagaa furay. Futixat abwaabu aljanna. Waxaa laga qaadan jannadu inay albaabo leedahay. Albaab kastana layskama galo ilaa wax shuruud baa lagu galaa. Haddaba jannada albaabaheeda shuruudo ayaa lagu galaa. Bal axaadiis baa tilmaamaysa, nabigu sala allahu calayhi wasalam uu noo sheegay dadka albaabka waxaa jira dadka salaada jecel ee salaada weyneeya ee salaada qadariya, albaab khaas ah bay ka galaan. Ramadaanka iyo soonka dadka qalbigoodu ku wen yahay baab gooni ah bay ka galaan. Jihaadka sidoo kale, wahaakada. Abubakar baase ka wada geli doona radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Futixat abwaabu aljanna.
Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qeyb saddexaad, wagulliqat abwaabu jahannam, naarta jahanname la yidhahda ayadana albaabadeeda in la xidhi doono. Horta hubuutu jahannam wa hubuutu aljanna, jannada iyo naartu min ahli sunna waljamaaca muctaqadkooda waxaa ka mid a annahumaa makhluuqataani mawjuudataani, waana la abuuray oo waa makhluuq weyna joogaan. Marka inana jannadii baad arkaysaa oo la tilmaamaya iyo jahannam, nacuudu billah. Sidoo kale jahannamadu inay albaaba leedahayna waa laga qaadanaya xadiidka. Wa silsilati shayaaiin, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Haddaba saddexdan qodob oo ah ee jannada albaabadeeda oo la furayo ama la furo, naarta albaabadeeda oo la xidho, iyo shayaadiinta oo la silsiladeeyaay, saddexdaa arrimood waxay ku imaanayaan in bisha Ramadaan ay soo gasho ayay marka hore ku imaanaysaa. Xadiidka marka waxaanu ka qaadanaynaa baanu nidhi fadlu Ramadaan buu ka hadlayaa, ayaanu ka qaadanaynaa, ayuu ka hadlayaa. Jannada inay albaabo leedahay waa laga qaadanayaa, in loo shaqaysto shuruudo ayaa lagu galaa jannada albaabadeeda, naartana sida oo kale, shayaadiintana in la silsiladaynayo. Marka waa fadli dheeraadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey nooguna talagalay. Qodobka 23aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: idaa nasiya faakala wa shariba falyutima sawmahu fainama atcamahu allahu wasaqaah. Bukhaariyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Nabigu sala allahu alayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay: idaa nasiya, haddii uu hilmaamo axad idinka idinka mida inuu soomanaa ayuu hilmaamay, oo fa akala markaasuu cunayoo wa shariba cabbay, nabigu calayhi asalaatu wassalaam wuxuu leeyahay: falyutima sawmahu, qofkaas soonkiisii ha iska dhammaystirto. Oo maxaa dhacay? Fa innamaa atcamahu Allah, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa quudiyey oo wasaqaahu waraabiyey. Wuxuu xadiidkan tilmaamayaa oo asagana uu ku saabsan yahay fadli maxaa la yidhahdaa bisha Ramadaan, weliba qaybteeda marka laga hadlayo soonka maxaa buriya. Waxaad og tihiin oo cunid iyo cabid oo camdi iyo kas ah ayaa buriya. Saas daraaddeed xadiidkan wuxuu ka hadlayaa bisha Ramadaan qofku haddii asagoo soomanaa wax cuno maalin cad, ama uu wax cabo, ama uu la yimaado wax soonka buriya asagoo hilmaansan, nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay qofkaasi soonka kama jabine, soonkiisii haska dhammaystirto, oo cuntadan uu cunay iyo cabbitaankan uu cabbayna waa fadli Ilaahay xaggiisa oga yimid. Saasuu nabigu leeyahay sala allahu aleyh wasalam. Insaanka tabardarridiisa buu xadiidku muujinayaa oo laga qaadanayaa. Insaanka maxaaba insaan loogu magacaabay? Ilaa yacni bikahrati nisyaanihi, hilmaankiisa ayaa badan, hilmaankiisaa badan. Saa daraaddeed baaba insaanka insaan lagu magacaabay. Xataa nabigu sal ly slam waa midka ilaahay, ani laftayda waan hilmaamaa, bashar idinkoo kala abaan ahay. Laakiin hilmaanka nabigu waxaa weeyaan tashriic baa ku jira oo ummadda loogu naxariisanaya calayhi asalaatu wassalaam. Marka insaanku waa dacfi, wax tabar daran wey. Haddii aad wuxuun hilmaanto adigoo soomanaa oo markaa aad wax cunto ood cabto, iska dhammaystira soonkaagii, waxaad afka ku haysana iska tuf, Ilaahay baa ku quudiyey oo ku waraabiyey. Waxaa kaloo la mid ah waxyaalaha soonka jebiyoo dhan waa isku waddo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa qiimaha badan buu noo sheegay oo asagana ku aadan Ramadaanka iyo axkaamtiisa iyo weliba mubtilaatu salaati marka laga hadlayo, in loo shardiyo waxa qofku inuu saddex shardi baa ku xidhan: an yakuuna caaliman bilwaqti, caaliman bilxukmi, daakiran caamidan baa la yidhaahdaa. Yacni waa inaad xukunkan taqaano, xukunkan waa inaad taqaano, masaladan inay xalaal tahay iyo xaaraam tahay waa inaad masale ahaan u taqaano. Waqtigana waa inaad cilmi u leedahay, goormaa soom bilowdaa, goormuu dhammaadaa, goorma ayaan wax cuni karaa, goormaana wax cuni karin, waa inaad u cilmi leedahay.
Sida oo kale waxaa la yidhahdaa waa inuu mukhtaar yahay qofku uu doorto oo aan lagu qasbin. Daakiran waa inuu xusuusan yahay. Shuruudahaasoo dhan baa lagu xidhaa markii Ramadaanka ee laga hadlayo. Xadiidka 24aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: man xaja hada albeyta falam yarfuth walam yafsuq rajaca kama waladatu ummuhu. Bukhaariyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra, nabigu sala allahu alayhi waaalih wasalam wuxuu leeyahay: man xaja, qofka xajiya, u xajiya, hada albeyta, gurigan asaga ah, almucarafi bilalifi wallaam, waa Kacbada, Kacbada ee qofka u xajiya oo falam yarfuth, aan markaa xaaskiisa ku dhicin, walam yafsuq, wax kasta oo soonka wax u dhimana aan markaa la imaanin, oo arkaantii Ramadaan soonka oo dhan la arkaantii xajka oo dhan la imaada. Falam yarfuth, culammadu qaar baa waxay dhahaan aljimaac baa halkan loo jeedaa. Falam yarfuth walam yafsuqna waa wax alla wixii soonka qofka ka fasahaadinhayo oo dhanna aan la imaanin, ee xaaskiisana aan u tegin inta uu xajka xarman yahay. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: rajaca, wuu soo laabtaa oo xajka wuxuu ka soo noqdaa kamaa waladatu ummuhu, sida ay hooyadii u dhashay, asagoo dembi ka ah. Fadli weyn xadiidkan ayuu tilmaamayaa, wuxuuna xadiid ku saabsan yahay fadlulxaji, xajka fadligiisa ayuu xadiidkan ka hadlayaa. Xadiidkani wuxuu tilmaamay meesha loo xajiyo waa hal meel, waa Kacbada wey, waa Maka wey, Baytullaahi alxaraam wey. Looma xajiyo meel wadaad ku aasan yahay, looma xajiyo. In la taawaafana shareecadu Islaamku ma ogolo. Walyatawafuu bilbeyti alcatiiq, halkaa besa ayaa loona xajin karaa, la tawaafi karaa 7 jeer. Saasay shareecadeennu noo qarirtay. Meelaan halkaa ahayna looma xajin karo, mana loo tawaafi karo. Xadiidka qaybtiisa hore faa'iidadaas baa ku jirta: man xaja waalxaju huwa alqasdu, xajkuna waa qasad iyo in waxaan loo qasto oo la doono ayaa la yidhahdaa. Man xaja hada albeyta falam yarfuth, aan markaasi xaaskiisii ku dhicin ama makhraati iyo marag aan noqonin, xaas kaloo la guurinayo, wixii dumarba ku tacalluqa, ama aan shukaansanin, axkaamtaa xajka ayaa lagu bartaaye. Walam yafsuq, wax kastoo taaca ka bixid a, taaca alla ka bixida aan la imaanin, oo madaxiisa aan xiirin goortii loogu talagalay ka hor, oo ciddihiisa aan gurin goorta loogu talagalay ka hor, oo aan barfuun iyo cadar marsanin goorta ay u bannaan tahay ka hor, ama waka ama aan wax dilin oo xayawaan iyo wax lamida aan dilin, geed aan goynin, ee umuurta noocaasoo dhana aan fisqi la imaanin, xaja kamaa waladathu ummuhu, wuxuu xajka ka soo laabtaa asaga oo hooyadii habeenkay dhashay siduu dembi ka ahaa ka ah oo kale ayuu soo laabtaa buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Xadiidka kale oo xadiidka 25aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: tunkaxu almar'atu liarbacin: limaaliha walixasabiha wa jamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati ddiini taribat yadaaka. Xadiidka Bukhaari Muslim baa warinaya min xadiidi Abi Hurayra. Xusuusta mar labaad iyo mar saddexaad, 100kan xadiidan aqriyayno, 60ka ugu horreeya Abu Hurayra warinaya, saa oola socda. Can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: tunkaxu almar'atu, haweeni waxaa loo guursadaa sidoodaba dumar guurkood marka laga hadlayo afar qaab baa lagu doortaa, afar mid uun ayaa qofka dumarka ah lagu doortaa. Tunkaxu almar'atu liarbac: limaalihaa, xoolo ayaa lagu raacaa, walixasabihaa, qoys wanaagsan bay ka dhalatay na waa lagu raacaa, Wa jamaalihaa, quruxna waa lagu raacaa. Walidiinihaa, diinna waa lagu raacaa iyo akhlaaq. Afartaa arrimood ayaa dumar horta loo guursadaa. Xadiidku wuxuu leeyahay haddiuba ninku damco inuu qof dumaro guursado, haweenku afartaasi kama baxsano, ragguna afartaa unbay wax ku qiimeeyaan. Mid waxaa weeye, waa midda koowaade, waxaa weeye xoolo ayaa lagu doortaa, oo ragga qayb ka mid ihi haweenka waxay ku doortaan inay gabadhu xoolo leedahay, walixasabiha. Qaarna waxay ku doortaan qoys wanaagsan oo karam iyo deeqsinimo iyo magac iyo sharaf iyo muuqaal ee intaba leh ayay ku raacaan, oo waxay dhahaan gabadhaasi qoys fiican bay ka dhalatay. Wa jamaaliha, rag baan wax kalaba u cuntamin ilaa inay dhalaalaysa maahana qurux badan tahay mooyeene. Walidiiniha, nin baa ujeeddadiisu ay tahay diin. Afartaasaa lagu doortaaye. Dardaaranka nabigu muxuu yahay sala allahu aleyh wasalam? Fadfar bidaati ddiin, dooro midda diinta u saaxiibka ah dooro. Haddii aad dooran weydo, taribad yadaaka, walle labadaada gacmood way carro dhacayaan. Bimacnaa labada afkaad ciidda daraysaa wey macnaheedu. Afkaad ciidda daraysaa maxaa laga wadaa? Tafaasiirta xadiidka qayb ka mida weeye. Afkaad ciidda daraysaa maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa haddaad qurux ku raacdo qof dumara, quruxdii way dhammaan. Ee cafan aan u hormariye, haddaad xoolo ku raacdo, haddee xooluhu way dhammaan. Raggii hore soomaaliyeedna wayba ka mahmaahi jireen qof dumara in xoolo lagu raaco. Waxay dhihi jireen qaaddo hadday haysato ha laga tuuro. Maxaa yeelay Allah ninka wuxuu ugu talagalay mas'uuliyad iyo qawaamada iyo maamulka. Allaba uguma talagelin qof dumara in xoolaheedu ay ku soo celiso ninka, ra'samaalla ay u noqdaan. Sidaasuu Ilaahay wax u kala abuuray. Waxaa laga yaabaa hadday maalin wuxuun kugu darsato, khilaaf yar hadduu yimaado, inay ma taqaannaa aad kala bixi weydaan. Beddelka ninku wax kastoo uu bixiyo, nin uun iska sakaraad ahoo dee uun mararka qaarkood ragga isku nooc ma ahe kaasi lagama hadlayo. Mucdanka ragga xaaskiisa ninka wuxuu siiyo iyo wuxuu u dhiga iyo gaadhiguu u gada iyo guriguu dejiye iyo dahabkuu u gada iyo xajkuu geeye iyo mas'uuliyaddiisii qayb ka mida bay tahay, waxba kama soo qaadayo. Laakiin dumar xoolahood maalintaad u dhowaato malagaabaa galay. Marka dumar xoolo laguma guursado. Mid Ilaahay ka baqayso kama hadlayo. Mid Ilaahay ka baqayso waa laga yaabaa inaad ku badbaado, laakiin Nabi Maxamed baa noo sheegaya inaan lagu dooranine ha ku dooranin. Yani waa lagu doorta, ha ku raacin, midda diinta la dooro. Walixasabiha, midda maxaa la yidhahdaa xasabkana, qoyska wanaagsanna, de qoyskii berri waa la isku xumaan karaa, sooma? Qoyskii berri waa la isku xumaan karaa, dee hala kala guuraa dhacaysa. Gabadhoodii haddaad xumayso, dee qoyskanaa ficnaa wax badan kuu tari maysa soo. Wa jamaalihaa, quruxna way dhammaanoo horey ka wallici, caliyada ka daadan, quruxdeedii durbo way baabi'i, dhabankeedii wuu baabi'i. 3-4 dood markay kugu dhasho wallacdo ay xaamilo noqoto, kuwa ka qurqurux badan baad arki. Walidiinihaa, diintana ku dooro. Diintu waxay kaa celinaysaa shaksiga marku ku doorto xalaashii xaaraamtay garanaysaa, tarbiye wanaagsan bay ilmahaaga siinaysaa, Rabbi bay caabudaysaa keligii subxaanahu wa tacaala. Waxaad noqonaysaan dad qalbiga ka quruxsan hadday isku darsato ka warran, oo ay maal iyo qurux iyo xasab iyo diin hadday isku darto ka warran. Taasi waxaa weeyaan waa nin nasiib la isku hela. Laakiin hadday intaan ku isku qabtaan, midda diinta la dooro. Fadfar bidaati ddiin taribadeedaag. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa maxaa la yidhahdaa axkaamta ku salaysan zawaajka iyo guurka. Waayo xadiid walba mogtahay waa in axaadiid la soo koobay wey. Marka markaad rabto xadiidkan sharixiisa iyo macnihiisi inaad ku dul istaagto, waa inaad og tahay kutubta meeshay kaga yaallaan ood ka raadinayso. Kitaabu nikaax baad ka raadin xadiidkan, sidaad kitaabkii horeba kitaabulxaj xadiidkii hore, labadii xadiidna kitaabu siyaam soomalis. Marka ardada waxaan ugu talagalay inaan u fududayno Waxaan u leenahay xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay iyo meesha laga helo si aad mataqaanaa oga raadsato. Xadiidka marka wuxuu ku saabsan yahay zawaajka iyo guurka iyo dumarku intay u kala baxaan iyo dookha ragga. Intaasuu xadiidku marka uu ka hadlayaa iyo irshaadinta nabigu sala allahu alay wasalam uu nagu irshaadinayo, farta noogu fiiqayo meesha ay liibaan adduun iyo aakharaba ay noogu jirto. Dee dumarkuna saasay ku dooranayaan ragga diin oo idaa jaa'akum man tardawna diina wa khuluqahu fazawijuuhu in lam tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Marka gabadhuna waxay ku dooranaysa waa diin iyo akhlaaq ninka, gabadhana waxa lagu dooranayo waa diin iyo akhlaaq. Xadiidka 26aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: maa bayna baytii wa minbarii rawdatun min riyaadi aljanna wa minbarii calaa xawdii. Xadiidka waxaa wariyey Bukhaariyo Muslim, muttafaqun caleyh, min xadiidi Abi Hurayra. Nabig sal ly slam wuxuu leh: maa bayna beytii, gurigayga, iyo wa mimbarii, mimbarkayga Madiina, masjidka Madiine ku dhex yaalleen ku khudbeeya dhexdooda, rawdatun, beer baa ah ka mid ah min riyaadi aljanna, jannada beeraheeda beer ka midaba halkaa ku taalla. Wa mimbarii, mimbarkayguna, calaa xawdii, xawdkayga iyo darkayga aan dadka ka waraabin doono aakhare markii la gaadho, qiyaam markii la gaadho, ayuu ku dulquman yahay, ayuu nabigu yidhi sala allahu alayhi wa aalihi wasalam. Maa bayna beyti, mucjizada nabiga calayhi asalaatu wassalaam iyo waxay ka warramaysaa fadliga meesha la yidhaahdo rawdada. Haddee qofka tegey baa garanaya Madiina iyo masjidka nabiga eh. Rawdadu waxay u dhexaysaa guriga Caaisha oo hadda Nabi Moxamed sal ly slam iyo Abubakar iyo Cumar ay ku duugan yihiin, iyo mimbarka uu ku khudbayn jiray nabigu sal ly salam uu dhisan yahay weli. Weliba ninka mu'adinka ahee hadda addima ee meeshaasi korkeeda, rawdada korkeeda ayuu mataqaanaa ooga dhisan yahay meel kore, halkaasuu ninka mu'adinka ana ka addimaa. Qofka arkayna wuu arkay, qofkaan arkinna bal ha ku baraaruga insha Allah. Roog khaas ah baa yaalla, yacni teebad iyo roog gooni ah baa la dhigay oo ka duwan midka masjidka nabiga dhex yaalla sala allahu caleyh wasalam. Inaad laba ragcood ku tukado fadli badan baa ku sugan. Yaquulu sala allahu caleyh wasalam: maa bayna beytii wa mimbarii, gurigayga iyo mimbarkooda dhexdooda waxaa ahaaday rawdatun min riyaadi aljanna, beer ka mida beeraha jannada. Wa mimbarii calaa xawdii, mimbarkaygana buu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku dulquman yahay aniga xawdkayga. Ilaahay nagama qadiyo xawdka nabiga iyo darka nabiga. Waa meesha qofka cabba uusan weligii oo dambe oomi doonin, jannadana inuu ehlu janno yahayna calaamo iyo daliil ay markaa u noqonayso. Nabigaana dadka gacantiisa ku waraabin doona, ee dadka bidcada diinta ku soo darayna meeshaas ayay ka laaban doonaanoo sanka lagu dhufan doonaa sida neef geelah oo mataqaanaa baadi ah oo geelaaga aan ka mid ahayn, adigoo geelaagii waraabinaya oo biyo siinaya oo darka biyo ugu shubaya, haddaad aragto isagoo cabbaya saa sanka ugu dhufatoo kale ayaa markaa loogu dhufanayaa, siduu nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Xadiidka 27aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: yusallimu alraakibu cala almaashi waalmaashi cala alqaacidi waalqaliilu cala alkathiir. Muttafaqun calayh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh. Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam: yusallimu, wuu salaamayaa, alraakibu, midka wax saarani wuxuu salaamayaa midka wax saarani, dameerka iyo ritiga iyo baaskiilka iyo gaadhiga iyo wixii la fuulo. Yacni qofka wax saarani wuxuu salaamayaa oo assalaamu calaykum salaamtu wataase uu leeyahay, uu salaamayaa cala almaashi, qofka lugaynaya. Waalmaashi, midka lugaynayana, yusallimu almaashi, ka lugaynayana wuxuu salaamayaa cala alqaacidi, midka fadhiya. Waalqaliilu, ay yusallimu alqaliilu, midka maxaa la yidhahdaa, kuwa yarna, alqaliilu, midka yarna, kuwa yarna waxay salaamayaan, cadadka yar ee kooxda ana waxay salaamayaan cala alkathiiri. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa alaadaab. Waxaad ka raadinaysaa kitaabu alaadaab, aadaabta qofka muslimka a laga doonayo ayaad ka sii raadinaysaa, kadibna baabu salaam ayaad ka sii raadinaysaa markaad xadiidkan sharixiisa aad doonaysa inaad si fiican ugu dul istaagto. Xadiidkani aadaabtaasuu mar ka hadlaya qofka muslimka aadaabta laga doonayo. Yusallimu alraakibu cala almaashi. Kelimatu yusallim, sallama yusallimu sallim, yacni waxaa weeyaan salaanta islaamku waxaa weeye assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, yacni bilalifi wallaam aw bitanwiin, ama assalaamu dheh ama salaamun, labadaas bay ku ansaxdaa. Marka salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba addaar. Salaamun calaykum ama assalaamu calaykum. Qaala tacaala: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Ilahi subxaana wa tacala u leh: waidaa xuyiitum, haddii la idin salaamo, bitaxiyatin, haddii salaan la idinku salaamo, faxayuu biaxsana minha. Assalaamu calaykum buu ku yidhi, wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah buu ku yidhi, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddaba salaantaa waa salaanta dadka muslimiinta laga doonayo oo nabigu lahaa: afshu salaama baynakum. Ma idiin sheegaa waxaad isku jeclaanaysaan? Nacam yaa rasuula Allah calayhi asalaatu wassalaam. Afshu salaama baynakum, xadiidka iimaanka tilmaamayey. Wallahi laa tu'minuu, nabigu sala allahu alayh waali wasalam, intaad iska jeclaanaysaan Ilaahay maydaan rumaynin. Ma idiin sheegaa shay idinku kaalmayn kara inaad isku jeclaataan? Xadiidkaa nabigu salaanta ayuu ku balballaadhiyey sala allahu alayh waali wasalam. Nabiguna waa salaami jiray xataa carruurta yaryarka ah ayuu salaami jiray. Hase yeeshe aadaabtana laga doonayo, nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu alayh waali wasalam, qofka wax saarani wuxuu salaamayaa cala almaashi, qofka soconaya ayuu salaamaya. Midka wax saarani ayaa wax salaamaya. Waalmaashi, midka soconayana, cala alqaacidi buu salaami, waalqaliilu, midka yarna, cala alkathiiri ayay markaa salaamayaan. Xadiidku waa Bukhaari. Riwaayo kale cinda Albukhaari alsagiiru cala alkabiir, wa cinda Albukhaariy alsagiiru, midka yarna wuxuu salaamayaa cala alkabiiri, midka weyn ayuu salaamayaa buu nabigu yihi sala allahu alayhi waali wasalam. Xadiidka 28aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: man laa yarxamu laa yurxam, man laa yarxamu laa yurxam. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey min xadiidi Abi Hurayra. Muxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi waaalih wasalam? Man laa yarxam, qofka aan naxariisanin, laa yurxamu, looma naxariisto. Man laa yarxam, qofka aan naxariisanin, laa yurxamu, looma naxariisto. Xadiidkan asaga ah wuxuu ka hadlayaa alakhlaaq waalaadaab, akhlaaqda qofka muslimkaa laga doonayo ayuu xadiidkan asagaa ka hadlayaa. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofka aan naxariisanin inaan loo naxariisanino, qofkaan dadka u naxariisanin. Tacaamulka bini aadamka iyo tacaamulka dadku markay tacaamulayaan, asal waxaa u ah alraxma walliin waltawaaduc ayaa asal u ah. Marka inaad garab jilicsan tahay oo aad tawaaducayso, siduu Alla yidhi: wakfid janaaxaka lilmu'miniin. Sidoo kale qalbigaagu inay naxariis ay ku beeran tahayo, fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka tabarta yaroo dhan iyo dadka baahan oo dhan inaad qalbigaaga naxariis u geliso. Sidoo kale carruurta aad dhashay iyo cidda aad mas'uulka ka tahay oo xaaska iyo carruurta iyo inaad ayagana aad u naxariisato, oo agoon hadduu yahayna aad madaxa u salaaxdo qof ilmo agoona, hadday adigu kuwa aad dhashay ay yihiinna inaad u naxariisato oo dhunkato oo madaxa u salaaxdo oo hoosta gashato oo xumbaarto oo waad og tihiinoo.
Nabiga xataa calayhi salaatu wasalaam maalin isagoo tukanaya inuu sujuuddii ku dheeraaday, ilaa saxaabadu ay la yaabeen oy garan waayeen nabiga waxa qabsaday sala allahu calayhi wasalam. Saxaabi baa yidhi, madaxaan kor u yar qaadayo, waxaan arkay labadii wiil ee yaryarka ahaa, Xasan iyo Xusein, ee awowga uu u ahaa oo dusha ka saaran. Nabigu markuu salaada ka baxay buu yidhi, waxaan saa u yeelay ritiba iga dhigteenoo way i rarteenoo, bal baahidoodu intay dhammaanaysa baan sug islahaa. Naxariista nabiga u naxariisanaya carruurta. Bal nin baa arkay, maxaa la yidhahda, odayaashii Quraysheede, weliba odayaashii waaweynaa ku jiray, ayaa wuxuu arkay nabiga oo dhunkanaya wiilasha, wiilka Xasan iyo Xuseen mid ka mida. Wuxuu yidhi, wallaahi, iyo inuu Quraysh aada uma xusuusta halkaa, yaana daakiradeeda khaldin, wallaahi 9 wiil baan dhalay oo mid ka mida weligay ma dhunkanin. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, haddii Ilaahay qalbigaaga ka siibay naxariista, ma anigaa kuu gelin kara? Man laa yarxam laa yurxam. Nabigu sala allahu aleyh wasalam wiil yaroo gabadhiisii gabdhihiisii mid ka mida Zaynab ay dhashay baa dhintay. Markaasay ilini ka daadatay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Saxaabadu waxay ku dheheen, rasuulka Ilaahayow, soo adiga yidhi yaan la ooyin? Nabigu qaylada iyo mataqaanaa timaha layska gurayo iyo ciidda laysku shubayuu diiday, oo wuxuu nabigu ku tiriyey, maxaa la yidhahda, jaahiliyadii waxay samayn jireen. Markaasuu nabigu sal alay wasalam uu yidhi, indhuhuna way ilmayn, qalbiguna waa murgi, laakiin qofka aan intaa ka naxariisanin aan indhihiisa ilini ka imaanini, waxa weeyaan qofkaasi waa qof naxariistii laga siibay. Aw kamaa qaala sala allahu alay wasalam, xadiid macnihiisu noocaa ku fadhiyo ayuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Isku soo duuduubo, naxariistu waa matlab sharci oho diini ah. Goorta adigu aad naxariisato unbaa laguu naxariisan, waana min baabi aljazaa'u min jinsi alcamal. Sidaasuu nabigu noo faa'iidaynaya sala allahu aleyh wasalam. Irxamuu man fi lardi, xadiid kale, yarxamkum man fi asamaa. Dadka dhulka jooga u naxariista, waxaa idiin naxariisan Allah subxaanahu jala wacala. Rabbi baa idiin naxariisane, kuwa dhulka jooga u naxariista. Naxariistaas ayadeed arkaysaan ayaa 99 yaa naxariisood ayaa lagu baaqi yeelay aakharo. Hal mid oo keli ah ayaa loo soo dejiyey dhulka. Naxariistaasi ayay iskugu naxariistaan xataa xooluhu, dameerku uu hooyadii mataqaanaa dabada oga nuugaayo haraatiyeynin, oo xooluhu xataa markay nuugayaan ilmaha yarkaa jaqayaan, gacantay kor oga qaadayaan. Saas daraaddeed naxariistu waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Nabiguna waa u naxariisan jira oo mid naxariis badan oo saxaabadiisa dhexdooda u naxariista, oo ayaguna in tarbiyadii nabiga iyo madrasadii nabiga, maxaa la yidhahdaa, cilmigay ka soo qaateen isugu naxariisan jiray. Nabiga sala allahu aleyh wasalam tarbiyadiisii ayay iskugu naxariisan jireen iyo cilmigay ka soo qaateen. Marka naxariistu waa shay aad iyo aad u qiimo badan oo in laysu naxariisto loo baahan yahay. Man laa yarxam laa yurxam. Xadiidka 29aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: baynamaa rajulu yamshi biطariiqin wajada gusna shawkin cala alطariiqi faakharahu fashakara allahu lahu fagafara lah. Xadiidkan Bukhaariyo Muslim baa wariyey min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal ly slam qaal: baynamaa rajulun yamshi biطariiqin, goor wakti, baynamaa wakti goor, rajulun uu soconayo, rajulu nin, yamshi uu soconayo, biطariiqin waddo, ayada oo nin uu waddo soconayo, wajada wuxuu helay gusna shawkin, laan qodaxle ayuu helay. Yacni waddadii xagee buu ka helay? Cala atariiqi, waddada laan saa ugu soo jeeda oo waddada saa u dul saaran ayuu helay. Ninbaa wuxuu helay asagoo waddo soconaya ama laan waddo taallo ayuu helo, waddada dul taalla ama iyadoo ku soo foorarta ayuu helay. Wajada gusna shawkin cala atariiq, adigu laan buu helay qodxa leh. Wajada gusna shawkin, gusnigu waa laanta, shawkuna waa qodaxda.
Marka gusna shawkin, laan qodax leh oo cala dariiqi taalla ama dariiqa ku soo foorarta oo dadka dhibi karta ayuu arkay. Waa rajulun min bani Israa'iil oo nabigu uu nooga sheekaynayo calayhi alsalaatu wassalaam wa calaa nabiyina wa calaa jamiici alanbiyaa'i waalmursaliina sala allahu calayhi wasalam. Wajada gusna shawkatin, wajada gusna shawkatin, wajada gusna shawkin cala alطariiq dheh. Baynamaa rajulun yamshi biطariiqin wajada gusna shawkin cala alطariiq faakharahu, markaasuu ka leexiyey, wuu ka qaaday oo wuu ka leexiyey ama wuu gooyey ama wuu ka leexiyey, midkaa rabtaba dheh. Akharahu, wuu ka leexiyey, waa ka dib dhigay. Fa shakara allaahu, Ilaahay baa ninkii ku shukriyey ficilkii wanaagsanaa ee ninkaa uu sameeyey, Ilaahay baa ku shukriyey subxaanahu wa tacaala. Fa shakara allaahu lahu, Ilaah baa ku shukriyey oo fagafara lahu, marka Ilaahayna waa u dhaafay oo dembigiisii buu Alla u dhaafay subxaanahu wa tacaala. Xadiidkani wuxuu faa'iideynayaa oo xadiidkan asagaa laga qaadanayaa aadaabta qofka muslimka a laga doonayo iyo waxyaalaha. Weliba wuxuu xadiidkan si goone oga hadlayaa waxyaalaha ajirka laga helo, waxyaalaha ajirka laga helo ayuu xadiidkan asaga a noo sheegayaa. Maxaa ka mid ah waxyaalaha ajirka laga helo? Macnaha camal yar ayaa janno lagu gelayaa, camal yar ayaa janno lagu gelayaa. Xaqiiqadu waa saa. Fiiri, baynamaa rajulun yamshi bitariiq, yacni camal adiga kula yar baa janno lagu gelayaa. Wayna fara badan tahay adilada noocane, aad bay u fara badan tahay. Daliil waxay u tahay iimaanku sidiisaba yacni waa aqsaam iyo qaybo, siduu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba, wa fii riwaaya aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaatatu aladaa can altariiqi walxayaa'u min aliimaan. Yacni waddada inaad ka qaaddo dhagax ama dhalo ama laan qodax leh oo dadka dhibaysa waa iimaan. Haddaba waxyaalaha jannada lagu gala iimaanka aad bay u fara badan yihiin. Marka iimaanka qaybihiisu daliil buu u yahay xadiidkani. Qofka mu'minka laga ajirsiinayo camal adiga kula yar in janno lagu gelayana, ayadana xadiidku daliil buu u yahay oo waa laga qaadanayaa. Sida oo kale qofku inuu yahay qof waxtar ah oo naafica oo ma taqaannaa dadka nacfigiisa uu soo gaaro inuu yahayna waa laga qaadanaya, oo mas'uul ah oo mujtamaca ka fikiraya. Mararka qaarkood dadku waxa iyaga khaasu ah bay ku mashquulaan, laakiin wixii bulshada iyo mujtamaca, innaga qashinka in waddada la dhigo ama qashinka waddada lagu tuuro, yani subxaana Allah, magaalo ayaanu ka baranay nadaafad iyo waxa dhulka yaallee dadka dhibay in laga qaado, mise shareecadeennaana bartay, shareecadeennaa noo sheego weliba dembi lagugu dhaafaya. Hadda fiiri, waa waddo laga leexiyey qodax. Baynamaa rajulun yamshi bitariiqin wajada gusna shawkin cala atariiqi faakharahu fashakara allahu. Xadiidka waxaa kaloo laga qaadanayaa kalimatu fashakara Allah. Allah subxaanahu wa tacaala markii loo tiinayo shukriga, saasaanu ku rumaynaynaa. Allah asagaa shukriyey, faacilkuna hadda waa asaga, cidda shukriga la timid waa Alle oo shukriyeysa, kayfiyadeedana ma naqaano sida muctaqadka ahlisunna waljamaaca ka mida, mana u diidayno oo lama dhahayo Ilaahay ma shukriyo subxaanahu jalla wacalaa. Ilaahay waa shukriyaa. Fashakara Allah lahu, Ilaahay baa shukriyeyo, lahu ninkii buu ku shukriyey, fagafara lahu, marka Ilaahay waa u dembi dhaafay subxaanahu jalla wacalaa. Sidaadaba sifaadka Ilaahay marka laga hadlayo, qaacidada lagu dureerinayo waxaa weeye alistiwaa'u macluum, waalkayfu majhuul, waaliimaanu bihi waajib, waasu'aalu canhu bidca. Shaygan kayfiyadiisa ma naqaanee, waxaanse leenahay waan sugaynaayoo Alla asagaa isu sugay, asagaana isu oggolaaday, mana tactiilinayno oo ma diidayno.
Tamthiil kuma samaynayno oo ooma ekaysiinayno makhluuqa, waana aaminaynaa oo waan rumaynaynaa sifaadka Ilaahay. Intaasaa nagaga filan inaannu ka aaminno. Fashakara Allahu lahu fagafara lahu. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Marka dadka muslimiinta ah inay waddada ka qaadaan waxyaalaha, maxaa la yidhahdaa, qashinka iyo ayaguna sabab ayna ugu noqonin inay ajir intaa dhan ay ka helayaan, waa arrin la doonayo in lagu baraarugo, carruurtana lagu tarbiyeeyo. Xadiidka 30aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: yustajaabu liaxadikum ma lam yacjal, yaquul: dacawtu falam yustajab lii. Muttafaqun calayhi min xadiidi Abi Hurayra. Bukhaari Muslim baa wariyey min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu. Nabigu muxuu leeyahay sala allahu aleyh wasalam: yustajaabu liaxadikum, axad idinka idin ka mida ducada waa laga ajiibaa oo waa laga aqbalaa. Goorma? Maa lam yacjal, hadduusan dedejisanin, yacni hadduusan degdeginoo uusan ijaabada iyo aqbalka asaga uusan ka hor dhicin oo uusan ka hormarin, waa laga aqbalaa ducada. Marka nabigaa noo fasiray sala allahu aleyh wasalam oo sidee buu qofku ducada u dedejisan karaa aqbalkeeda. Yaquulu, wuxuu leeyahay: dacawtu, waan baryey oo waan baryey, in badan baa alla baryey oo falam yustajab lii, lagama aqbalin. Nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay qof kastoo idinka idinka mida shuruudihii ducada lagu aqbalayo markii lasoo maro, ducada waa laga aqbali. Hadduusan qofka asagi ihi waa maanic marka khatar wey ducooyinka inaan ducada inaan lagaa aqbalin, shay maanic oo diidaya weeye inaad dedejisato. Sideedaba horta xadiidkan wuxuu ka hadlayaa addoonnimada insaanka, addoonnimadiisu inuu addoon dhaba yahay, inuu Ilaahay baryo, dacfiga addoonka, tabardarrida addoonka. Ducada iyo baabul adciya baadna ka raadini. Ka horta xadiidka arabta inaad ogaato, baabul adciya ama kitaabul adciya ayaad ka raadin, kadib baad abwaabtiisa hoos oga raadinaysaa. Kitaabu aladciya, yustajaabu liaxadikum, dacfiga insaanka ayuu daliil u yahay. Qofka insaanka waa tabar daran yahay, Ilaahay buuna u baahan yahay. Qaala jala wacala: yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah. Dadow, saad u dhan tihiin fuqara ayaad u tihiin Alle, Allaad u baahan tihiin. Ilaahayse asagaa hani ah oo aan waxba u baahnayn, subxaanahu jala wacala. Xadiidka marka waxaa laga qaadan in ducada la aqbalo haddii shuruud la helo. Yustajaabu liaxadikum, ducadana Ilaahay waa nagu dhiirigeliyey. Qaala jala wacala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Suuratu Albaqara. Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed buu kula hadlayaa calayhi asalaatu wassalaam, wuxuuna ku leeyahay: yaa Muxamed calayhi salatu wasalaam, ya rasuul Allah, wa idaa sa'alaka yaa Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, Nebi Muxamedow, haddii ay kaa weydiiyaan, sa'alaka cibaadii, aniga addoommadayda hadday i kaa weydiiyaan anigoo Alla ah, waxaad u sheegtaa inaan u dhowahay. Idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, waan u dhowahay buu Alla leeyahay. Cilmi ahaan baana ugu dhowahay buu leeyahay. Alla waa caliim, yaclamu sira wa akhfa, laakiin daatadiisu way ka sarraysaa makhluuqaadka oo dhan. Alraxmaanu cala alcarshi istawa istiwaa'an yaliiqu bijalaalatihi subxaanahu wa cadamatih. Waxaa aad ii cajabiyey maquulo yaab leh oo xadiidu ayna Allah lagu sharxay. Wuxuu yidhi: waman ajhalu jahlan wa askhafu caqlan wa adallu sabiilan miman yaquulu inahu laa yajuuzu an yuqaala ayna Allah bacda tasriixi saaxibi ashariicati biqowlihi ayna Allah. Yaa ka jaahil badan, yaa ka jaahilsanoo ka jahli badan, yaa ka caqli liitoo askhafu caqlan, yaa ka baadinimo badan cid dhahaysa ma bannaano in lagu dhawaaqo oo la dhaho Ilaahay xaggee jira, in la dhaho ma bannaano cid tidhi Yaa ka dulmi badan oo ka baadinimo badan oo ka caqli liidata. Markuu Nebi Moxamed caddeeyey kadib inay bannaan tahay in la dhihi karo ayna Allah. Marka Ilaahay makhluuqaadkiisa waa ka sarreeya, daatan buu oga sarreeya subxaana wa tacaala, carshigaana ugu sarreeya makhluuqaadka. Wallahu fawqa alcarshi, kayfiyadiisana ma naqaano. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala fa innii qariib. Saxaabadii markay dhawaaqeen ayagoo meel ka soo hoobanaya ayaa nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: irbacuu calaa anfusikum, naftiinna u tura, fa inakum laa tadcuuna asamma walaa ghaa'ib. Ooma yeedhanaysaan oo ooma dhawaaqanaysaan mid dhagala ama mid maqan. Innahu samiicun qariib, aw kamaa qaala sala allah alay slam. Waa idiin dhow yahay Allah subxaana wa tacaala. Arrintaa caqiidada in meel lagu qoro waa muhiim. Yustajaabu liaxadikum. Marka ducada Ilaahay baa dhiirigeliyey. Aayad kale Alle wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: addoommadayda waxaad ku dhahdaa ha i baryeen. Ha u sheeg addoommadayda inay i baryaan. Haddaan baryi weyno Allah soo maaha, waan iska kibrinay Ilaahay baryadiis. Haddaba cadaab iyo ciqaab baanu bannaanka u naallaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa aniga cibaadadayda iyo baryadayda, maxaa yeelay baryadu ayadaaba cibaado ah. Yaquulu sala allah alay slam: adducaa'u huwa alcibaada. Ducadu lafteedaaba cibaado ah, baryadu lafteedaaba cibaado ah. Oo say cibaado ku tahay? Cidaan Alla ahayn lama baryi karo, cidaan Alla ahayn wax lama weydiisan karo. Bashar iyo bini aadam haddaad wax weydiisan, saddex sharti baad ku weydiisan. Kow, ciddaad wax weydiisanayso waa inuu nool yahay. Laba, ciddaad wax weydiisanayso waa inay ku hor taagan tahay ama ay ku maqlayso maqal oo caadi ah. Saddex, ciddaad wax weydiisanayso, waxaad weydiisanayso waa inay awoodi karto oy bixin karto. Tusaale saad u fahamtaan, tusaaluhu fahamku soo dhoweeyaa. Qof baad tiri lacag dayna isii. Qofka asaga ah horta waa nool yahay. Qof dhintay ma dhihi kartid dayn isii. Waa kow. Waana inuu kula joogo ama ku maqlayo telefoon iyo wax lamida. Haddaba waa inuu nool yahay, waa inuu kula joogo, waa labo. Qof aan kula joogin, ku maqlaynin, ma dhihi kartid lacag isii, hebelow lacag baan kaa baryay ma dhihi kartid. Qodobka saddexaad, waxa aad weydiisanayso waa $1000 ama $100 oo lacaga, hadduu awoodo wuu ku siin. Laakiin asagoo nool oo ku hortaagan awlaad isii ama caafimaad isii midna ma dhihi kartid. Marka ciddaad wax weydiisanayso an yakuuna xayan wa an yakuuna xaadiran wa an yakuuna qaadiran, waa inuu nool yahay, waana inuu joogo, waana in uu awoodo. Wixii intaa ka soo hadha Allah subxaanahu wa tacaala ayay cibaadadaas khaas u tahay. Cibaada la dhaha marka. Laa tas'alanna bani aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bani aadama xiina yus'alu yaqdabu. Ilaahay subxaana wa tacaala keligii ayaa baryada ayadaa la weydiistaa, ayasaga ayaa wax laga baryaa. Waa cibaade marka ha la ogaado oo Ilaahay aan barino. Awqaadda dacwada la ajiibana kutubtay noogu qoran tahaye ha lagu dadaalo biidni illaah bayna alaadaani waaliqaama, adinka iyo aqimka dhexdooda. Waxyaalaha waxay wakhtiyaalka ducada la ajiibo, wakhtu saxar, goorta mataqaanaa suxuurta, wakhtiyaalka ducada la ajiibo, xaaladda aad madluumka tahay ee lagu dulmiyey ee lagu gardaraystay, waa xaaladaha ducada la aqbalo. Ilaa gayri dalika yustajaabu liaxadikum. Marka in ducada la aqbalo ayaa laga qaadan. Maa lam yacjal waxaa laga qaadan inay mawaanic kuu diidaya dacwada ducada in la aqbalo inay jirto. Maxaa ka mid a? Xadiidkan baa fasiray. Kow, waa haddaad dhahdin, haddaad dhahdo waan barye waan barye in badan waana laga aqbali waaye, haddii adiga waa dedejistay, taasi horta waa qodob. Xaaraan inay calooshaada ku jirta baa iyadana maanic ah oo ducada in lagugu diido uu nabigu noo sheegay sal alay salam, uu nabigu saxaabiga kula dardaarmay oo yidhi: atib matcamaka takun mustajaaba dacwa. Xalaal cun, ducadaada waa la aqbalayaa. Ilaahna uu ku dhaleecay yuhuudda inay mataqaanaa wa aklihim suxta, inay xaaraanta cunaan ayuu Alle ku dhaleeceeyey subxaanahu wa tacaala. Xaaraantu waa maanic kuu diiday in dacwadaada la aqbalo. Inaad mataqaanaa qaraabada ku goynayso mawaanic fara badan bay leedahay. Ee maxaa la yidhahda ikan yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal.
Maa lam yacjal. Shay hadduu qadarka ka hormari lahaa, nabigu sal alay wasalam qadarka wax kaloo celiya ma jiro oon duco ahayn buu nabigu sal ly slam. Taasoo macnaheedu ay tahay inaad ducaysato lafteedaaba qadara. Dad bay xoogaa ishkaal halkaa ka gashay, yacni kayfa taruddu ducaa, kayfa yuraddu ducaau bilqadar, ducada see qadarka loogu celiyaa? Jawaabteedu waxaa weeye in lagu waafajiyo ducada lafteedaa qadara. Markaad ducaysato afar xaalo ama saddex xaalo waa mid: inaad hadda ducada hesho waa mid, in adigoo nool laguu dibdhigana waa mid, wakhti aad hadda oga baahi badanta oo waayeelnimo iyo duqnimo ama baahi kale ay ku hayso. Saddex, shar kugu soo socday in lagaaga celiyo ilmahaaga, awlaadaada, naftaada, xoolahaaga. Afar, in aakhara lagugu kaydiyo oo ayadoo diyaarsan oo buurta Uxud ka weyn in lagugu marti qaado. Laakiin ducadu meel la'aan ma dhacayso. Yaquulu sala allahu alay wasalam: yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal. Yaquul: dacawtu, waan baryey, dacawtu, waan baryey, falam yustajab lii, laygama aqbalin. Saa daraaddeed ayaa nabigu ducada hala jasmiye buyi. Ha dhihin allahuma akfir lii in shi't, ilaahu haddaad doonta ii dhaaf, ha dhihin, lama ogolo. Allahuma arxamnii in shi't, ilaahu haddaad doonta ii naxariiso, lama ogolo. Goo ducada: allaahuma akfir lii, allaahuma arxamnii, allaahuma asturnii, allaahuma adkhilni aljanna, allaahuma ajirnii min annaar dheh. Goo ducada. Ha dhihin allaahuma adkhilni aljanna in shi'ta, allaahuma najinii, allaahuma asturnii in shi'ta, allaahuma arxamnii in shi'ta. La, ha dhihin. Go adiga ducada inaad goysaa lagaa doonaya. Ducadu shuruudo badan bay leedahay, waa waxyaalaha dadka in badan in loogu soo celceliyo run ahaantii u baahan bay ku jirtaa. Ayuha alikhwa, 10-ka xadiid insha allahu tacala, haddii ila sagaalka xadiid maanta ayaan darsigeenna ku joojinaynaa biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Intaanu kaga kulmayno berri saacaddan oo kale ama saacaddii aan bilownay oo kale, waxaan idinkaga tegayaa insha allahu tacaala ammaanada Ilaahay iyo xifdiga Ilaahay. Wa jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum. 4-taa daqiiqee hadhay haddii aad wax su'aal iga weydiinaysaan dersi ku saabsan iyo kuwii horeba, ku soo dhowaada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wa barakaatu.